10 hooyo inaan ganacsi u abuuro. Shiico waaye, diintaasay haystaan. Ninka aad rabtaba shaqadiibaa kuu noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaygu waa shaqadayda, laakiin ajnabiga isagoo Islaam kula sheeganaya oo masaajidkii kaaga horeeya ayuu intaa wax isdaba marinaya, wax qiyaamaya. Anigu ajanabi fara badan baan wada shaqeynaa, hadday Chinese tahay, hadday Nigerian tahay, hadday Bakistani tahay, hadday Iraniyin yihiin, hadday Carab yihiin, hadday Hindi yihiin. Marka waxa dhanba waan wada shaqeynaa. Idinkaana iska dhigi karaa faqiir, idinkaana iska dhigi kara taajir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hayaanka Ganacsiga Haweenka oo aad toddobaadkii oo mar kala socotaan Carre Edeg Media. Toddobaadkan waxaa igu martay dabcan ganacsato weyn, gabadh qaaliya, Saade Cabdi Dheere. Waa mulkiilaha NCC ama Najma Cosmetic Company, si aad u wada garanaysaan. Saad, usoo dhawow Carre Edeg, kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow.
Nicmo, thank you walaala, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Cara Idig Media, waa ku dhowahay Hargeysa cadee. Thank you.
Soo dhawow. Dabcan Saado waa mulkiilaha Najma Cosmetic Company ama NCC saa u taqaanaan. Waa gabadh ganacsataa. Bal ugu horeyn Saadaan soo dhaweynayaa. Ganacsigan maanta de heerka gaadhay iyo halku kasoo bilaabmay iyo maanta halku marayo, marxaladu marayo, bal nooga waran.
Nicmo walaala, waa mahadsan tahay mar labaad. Maasha Allah, tabaarak Allah. NCC Najma Cosmetics Company waa company weyn, saan filaayo wadamo badanna ka shaqeeya, muddo badana shaqeynayay. Hadda ilama 10 years hadduu shaqeynayay, 2014kii ilamaayo hadda. Marka oo kaasa.
Maasha Allah. Dabcan muddada 10-ka sane u shaqeynayay Najmi, halkee ka bilowday Saado kambaniga Najma iyo maanta, maadaama uu guulaha intaa lala gaaray, bartii aad kasoo bilowday? Dabcan barnaamijkan Hayaanka Haweenka Ganacsiga waxaa ka faa'iideysta gabdho dhalinyara oo jecel inay business ka bilaabaan. Halkee kasoo bilowday? Dabcan dhaqaale intee leg bay ku bilowday?
Nicimo, haddaan dub xusuusto, 2014kii waxaan bilaabay February, bishii labaad sanadka. Waxaan dhihi karaa waxaan ka bilaabay lacag dhan midha, maxaa la dhahaa, 400oo, 400 Kenya shilling, I think waa 4000 USA. Haddana waxaan filayaa ilamaa 10 million USA inuu kambanigaas ku shaqeynayo.
Maasha Allah, 10 milyan Oo dollar, maasha Allah.
Maasha Allah. USA.
Marka bal sideed ku gaadhid dabcan lacagta intaa lagana samayso inaad businesskaaga, maxaa u sababa inuu halka gaadho?
Walaa, waxaa u sababa keliya aan dhihi karaa waa dadaal aan ku bixiyey, hadday waqti tahay, hadday dee yacni xoolo tahay, waqtigaygii oo dhan dee waa dadaal aan ku bixiyey.
Dabcan marka gabadh dhalinyara intay business bilaabayso, dhaqaalaha intaa leeg ay sameynayso, maxaa ugu weyn ee aad horta ka samayseen dhaqaalaha intaa leeg ama kambanigiina main u ah?
Horta sidaan horeba kugu sheegay, Nicimo, kambaniga iyagu wax fara badan bay isugu jiraa, laakiin gaar ahaan saad aragtay hadda waa barafuunadan soo saarnaa, barafuunada designerada ah oo weliba aan ku soo saarno magaca annaga iyo logoda annaga. Annagaana samaysana, annagaana warshadi haysana. Marka de waxaan dhihi karaa wax fara badan iskugu jiraayo. Sidaad aragtay xataa dharkii oo kale wuu jiraa, laakiin waxa xoogga aan saaray oon aada u supply gareeyayo, aada aan u iibiyaa, waa barafuunadaas. Sanadkii lasoo dhaafayna Beauty Worldka aan maxay ahayd tolay dhibco aada u fara badan aan uga helay.
Maasha Allah. Marka waxa ugu weyn ee Najma Cosmetic Company laga helaa ee dhaqaalaha ay ka sameysaa amba suuqyada caalamka ay ku joogto waa cadarada ugu weyn. Wixii kale way soo raacayaan dabcan.
Cadarada sida oilkoo kalean annaga cadara dhahnaa, laakiin barafuunada waa kuwa sprayga ee laysku shubee ragga iyo dumarkaba leh. Marka hore magacyo waaweyn oo dee maxay ahayd tolay brand ay ahaayeen. Annaga kaayaguna waa sidaasoo kale oo waa magac brand NCC. Marka cadaradaas, barafuunada, hair freshenerada guryaha lagu shubo, kuwa baabuurta la surto, waa wax fara badan oo aada u fara badan. Waa udugii oo dhammaystiran, cuudadkii, unsiyadii.
Maasha Allah.
Waa waxa ugu weyn markaa aad ka samaysay. Imise meheradood bay maanta maraysaa markaad xisaabisa?
Adigu ugu yaraan ilamaa 21 branch iyo istoodhadu noogu jiran iyo warshado ayaanu leenahay. Branch weliba markaan leeyahay, dee dadku meelo badan bay branch ku tilmaami karaan, sida kiosk oo kale. Kiosk maxaa dhahdaan? Dibikaayo miyaa la dhahaa? Dibikaayo kale, yacni de waad aragtay. Branch markaan dhahayo, kolle branchyada hadda intan mid kamidaa tagtay baan u malaynayaa, isagoo shaqeynaya inaad aragtay, customerna kaba ahayd. Marka branch markaan la dhahayo, branchka iyagoo kale storekii loo maleeya. Marka branchyo noocaas oo kalea weeye marka.
21 baa marka?
21 branches.
Marka waxaan doonaynaa dad badan si ay uga faa'iidaystaan gabdhaha dhalinyarada ee ganacsi bilaabaya. Marka maanta ay Najmo kale khibrad ka qaadanaya, dabcan de magacaaga waa Saada, laakiin Najma Company haddii ay tahay, dadku Najmo u yaqaanaan, adigana Najmuun baa lagu yaqaanaa. Markay rabaan inay khibrad ka qaataan amba ay ganacsi bilaabaan, halkan sidee ku timi? Lacagta intaa lag markii kasoo bilowday, sidee iyagu ku gaari karaan halkaas oo kale?
Naciimoy walaalo, qof kastaa wuxuu ku dadaalo uu helaya. Wax kastaana waa dadaalka. Anigoo yaroo 18 years jira, 2014kii markaa aan kuu sheegayo, ayaan businesska bilaabay. Markaan bilaabayay ciyaar ciyaar bay iga ahayd. Maan u malaynayn wax noocana ama maan filaynin rajada noocana, the future inuu ii noqonayo waxa sidan u wanaagsane u macaan. Marka ciyaar ciyaar baan ku bilaabay, anigoo isla weliba dhowr bilood haddaad afahmi weydo iskuul dub ugu noqo. Marka ma maqashay, badweyn bay igu tuurtaa. Sanad kadib bad buu igu tuuray. Alxamdulilah, wuu sii macaanaaday sanadba sanadku ka dambeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, businesskuu barakeysan yahay. Gabadh kastana waan ku waanin lahaa, hadday hooyo tahay iyo hadday gabadh tahayba, inay shaqaysato, wax qabsato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, businesskana kusoo biirto, weliba sida ugu wanaagsan iyo sida ugu habboon wixii ay qaban karto way, yacni maxaa la dhahaa, meel dheer way ka gaari kartaa.
Dabcan sidaadoo kale maanta caqabadaha intaa muddada 10-ka sana ee aad ku jirto, weliba de wadankiina aanay ahayn oo wadan kale ay tahay, caqabadaha ugu waaweyn aad kala kulantay maxaa kamid a?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta ma dhihi karo caqabad baan kala kulmay, Naciima. Beenta waa shay xaaraana. Anigu qunyar socod baan ahay. Dadka businesskana isma galo. Mall kasta oo Islii ku dhex yaala waan ku leeyahay branches, dadkuna way wada ogyihiin, wayna wada garanayaan. Marka ma dhex galo dadka, iyaday saa tahay haddana dadka ma dhex galo. Marka caqabad ma dhihi karo. Haddaan dad isqabsanay ama haddaanu dad wax isugu nimi ayay caqabad noqon lahayd. Wax caqabado haba yaraataan kala kulmay ma jirto. Mid ma ogiye, midaasoo ah in yacni rag badan competition aan ku jirno, tartan aan ku jirno.
Marka raggu dabcan waxay rabaan inay alaabta dumarka iyaguna ka ganacsadaan, tartankaas ganacsiga suuqa furan.
Kolley dee alaab dumar maaha, anigu waxaan iibinayay waa baarafuunadii.
Oo kuwii ragguna ku
Baarafuunaduna waa magacaygii. Marka waxaa jira dad badanoo intaan anigu arkay ganacsatada waaweyn aniga barafuunada ila gado maan arag qof magaciisa samaystay, laakiin inta badan waxaan ku tartanaa oo warshadihii iyo caalamkii kale.
Okay, dabcan Najima waxay sheegtay in muddada 10-ka sana ee maanta 2014 waxaa laga joogaa 10 sannadood oo dee dakhliga intaa leegna samaysay, warshadna gaadhay. Sidee taasaan doonaa hayaankaas inaad bal badweyntaana dhex geyso, sidee lagu gaadhayaa gabdha in warshad 10 sano gudaheed gabadh yar oo ganacsataa oo in lacagta intaa leeg ku bilowday inay dhaqaalaha intaa leeg samayso oo heer warshada gaadho?
Naciimoy, waa sidaan kuu sheegay, haddaan mar labaad kuugu celiyo, qof kastoo dadaala, yacni wixii uu ku dadaalayay, wuxuu ku taamayey uu helayaa. Inkastoo anigu mid aan idhaahdo gabdhaha iyo inamadaba, idinkaana iska dhigi karaa faqiir, idinkaana iska dhigi kara taajir. Yacni taa micnaheedu waxa weeye idinkaana wax qabsan kara, idinkaana dhulka isdhigi kara. Soor wax badan haddii afkayga jajaban aanad fahmaynin. Marka qof kasta wuxuu ku dadaalo uu helayaa. Iska dhaaf wax kale, $1 haddii aad ganacsigaa ka bilowdo, biyo iibin aad ka bilowdo, ani waxaan aaminsanahay $10,000 ama milyan dollar inaad gaadhsiin karto sanado kadib. Aday kugu xidhanta.
Marka dabcan waxaad leedahay businesska intaa leeg ee dhaqaalaha sameynaya Caqabadihiisu may badnayn. Hablaha dhalinyarada ama barnaamijyada ka hadla inta badan waxay kasoo waramaan halkay kasoo bilaabeen, kow, laba, saddex, wixii ay lasoo kulmeen, si kuwa kale ka dambeeyna uga faa'iidaystaan ama isaga ilaaliyaan. Maxaa caqabada inay gabadh yar business bilowdo? Kow, maxaa ku ah inay dadaalaysa? Dabcan dadaalkii way la timi oo waaba tan rabtayna bilowdo, laakiin wax jira businessyo hore u kaca oo aan sii raagin inta la furo, kuwaasoo kale maxaa u sababa leedahay?
Naciimay, waxaa u sababa aniga maanta markaan leeyahay business baan furanaya, haddii aan u furto baahi ii haysa iyo dan aan u qabo iyo wax iga go-an oo lilaahiyo oo yacni aniga ay iga soo go'day, go-aankayga ay tahay, yacni saan rabay waan ka helayaa. Laakiin businesska marka aan u furto, Niciima business bay leedahay, heerna way gaadhay, Niciimoo kale inaan noqdaan rabaa oo ku dayasho ay tahay, yacni wixii ma sii daahaya, meelna kama gaadhaysid, ilaan marka horeba inaan kugu daydaan rabeeye. Laakiin wixii markaan baahina u furto, lilaahina u furto, ayna iga go-an tahay, wax aan qaban karo ay tahayna, maxay ahayd toolaay, meeshaan rabe iyo waan ka gaari karaa.
Shareka ka waran isaga? Dabcan share muu ku jirta intaa muddada mise keligaa baa soconayay?
Maya, weligay wax share maan gelin ha.
Businesska markaa adunba intaa wada Rangareynayay?
Waa private. Yes, ha.
Shaqaalaha oo kale caqabadaha kaaga yimaada maxaa kamid ah?
Wallahi caqabad midhaa dhibaatun baan anuu caqabad u fahmayaa. Shaqaaluhu dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Aniga shaqaale waxaa jira ila bilaabay ilaa maantana aan isla wadno, marka aaminsan inaan walaashooda kale ahay, inaan yani family baan nahay. Kaa shaqaale ma dhihi karaayo. Shaqaale waxaa jira waqti badan aan geliyey. Inta badan anugu shaqaalaha kambaniga aniga training siiya. Qof kasta, xataa xamaaliga wax qaadaya hadduu yahay, alaabta ururinaya hadduu yahay, aniga training ka siiya. Marka midna markiiba uu la qabsanayaayo waa qofkaan rabay, midna lama qabsanayo. Marka shaqaalaha waxaan dhihi karaa caqabadiisu asaga way badanta.
Markaa mushkiladda ugu weyn ee ganacsiyada heshana ay dadku inta badan ka cawdaan waa taas ee ugu waaweyn. Kow iyo laba ma nala wadaagi karta?
Ha, shaqaalahaaga haddaad adigu sidaad wax u rabto aad u tusato, aad waqti geliso. Anigu waxaan ku dhahay shaqaalaha anaa training siiya, anaa tababaraan ka wadaa. Ugu yaraan midkiiba 7 beri baan siiyaa. Toddobadaa beri saasaan waxu rabaa, saa u qabo, waa shaqadaad qabanaysaa, wataasaa wakaasaa la yeela, si Ilaahay igu ogyahayo xataa hadday aniga iga tagaan, yacni khibrad ay haystaan ay u tahay ayaana wax u baraa. Marka waxaan dhihi lahaa shaqaaluhu iska dhib badan yahay, laakiin in qofka xoolaha leh ama qofka loo shaqaynayo ama dadka dukaamada lehi ee shaqaalahooda iyaga ay tababartaan oo waqti ay geliyaan oo siday iyagu wax u qabsan lahaayeen ay u tusaan.
Dabcan inta badan dadka waxay dhahdaan dumarka oo kale dee markay lacag badan helaan aad bay maaragtay dabeecadooda oo kale amba lacagtooda dumarka waxay ka dhigtaa dumarku inay iska joogi karaan oo amba ay single ahaan karaan oo bal arrintaa ka waran, jacaylka iyo dumarka lacagta la isku.
Wallaahi Naciimoy, haddaan anigu iska hadlo qof kale kama hadli karin. Xataa ma shukaansado.
Waa tii la sheegaya markaa runa saba.
Taasaa run u malaynayaa. Xataa ma shukaansado. Waxaa laga yaabaa 10-kaas sana shaqaynayay, 2014 ilaa hadda, midhawaaba loo qof shukaansado dadabaawo ma isku fiicninba. Ilaahay amarkii cidna iskama soo horbaxno.
Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa horta inagu dumar baynu nahay, maskaxdeennuna wax fara badan ma qaadi karayso. Marka markaad maskaxdaadii shaqo ku xidho ee de wax kaa tan badan yani maskaxdaada ee qaaday, dee ninka aad rabtaba shaqadii baa kuu noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaygu waa shaqadayda.
Taas ku dheeda miyaan la odhan karin intaad nolol raadinaysay gaara nolol kalaad luminaysaa dabcan tii qoysnimada ah?
Wallaahi taa hadday ehel tahay, hadday asxaab tahay, hadday cid kasta tahay, taas ha. Laakiin wax waliba waqti bay leeyihiin, calafkuna waa meeshiisa. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan nolosha. Adigoo yar inaad nolol qurux badan oo raaxo leh oo wanaagsan Oo maxay tole cid kasta aad wax tarayso, ehel, asxaab, walaal, xataa wax kale iska daya, role model aad noqoto, gabdhuhu kugu daydaanoo ay dhahaan sida Najma ama sida Naciima ayaan rabnaa inaan wax u qabsano. Taasaaba wax weyna. Taa markaad samaysaa, tii kale reerkan aad samayn doontaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Marka waxaad leedahay tan hala dambeysiiyo. Dabcan waxaad nagu cadaysantu yahay dumarku haddii ay lacag helaan nin uma baahnadii. Waxa weeyaan aaminaadda ay aaminsantahay Saado iyo dookeeda. Dabcan waxaa jira, maadaama kambaniga uu gaadhay maanta halkaas, shirkado waaweyn baad la gelaysaa contract. Shirkadaha waaweyn iyo dadka Soomaalidu, maadaama dad ajnabi yihiin, aaminkooda iyo wada shaqayntooda waa sidee baad umalaysa?
Ana waxaaban leeyahay dhinaca businesska markay tahay, walaahi Soomaalida ku fiican. Number one waa dad Islaama. Number two waa dad Soomaaliyo dhaqan leh, oo maanta qofka hadday wax iska kiin galaan ehelkiisii ehelkaagaaba idinkala saaraya. Laakiin ajnabiga isagoo Islaam kula sheeganaya oo masaajidkii kaaga horeeya ayuu intaa wax isdaba marinaya, wax qiyaamaya. Anigu ajanabi fara badan baan wada shaqeynaa, hadday Chinese tahay, hadday Nigerian tahay, hadday Bakistani tahay, hadday Iraniyin yihiin, hadday Carab yihiin, hadday Hindi yihiin. Marka waxa dhanba waan wada shaqeynaa. Marka anagoo xataa kala diimo fara badan haysano ool aanay Islaam ahayn. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalida wax kaga fiican oo kaga wanaagsan ma laha businesska.
Oo marka inaad isfahamtaan oo iyagu ay marka dabcan dadka doonaya maanta oo kale inay halkaaga inta gaadhaan shirkado waaweyn oo dee brand inta la xiriiraan, iyaga magacoodii oo kale loo soo sameynayo, taas waa caqabad baad leeda jirtaa?
Walaahi ma dhihi karo waa caqabad. Waa qof wal iyo siduu dee maxay ahayd toolay dadku la macaamilaye, wax la qabsanayo, uu la dhiilgareeyo. Aniga alxamdulilah, dadka maanta Ilaahay ka sokow barta aan joogo isoo gaadhsiiyey aniga Soomaali maaha, waa dad ajanabiya. Shiico waaye, diintaasay haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin iyadoo oo aanu kala diinnahay, taas maxay ahayd toolay iguma ximaynin, way igu soo dhaweeyeen, way maxay ahayd toolay igu horumariyeen. Maanta Ilaahay ka sokow dadka keliya aan dhihi karo waan u mahad celinayaa waa dadkaas.
Macnaa dadka businesska gacanta ku haya shaqadaada.
Gacanta ku haya, ha ha ha, maantana heerkan soo gaadhsiiyey.
Ganacsiyada marka meelahaasoo kale la joogo ama shirkad ay tahay, dabcan inta waxaynu aragnaa in la koobiyeeyo shirkadaha oo koobi laga soo sameeyo. Alaabtaada ama barafuunadaada inta lasoo koobiyey weli suuqa ma ku aragta?
Horta kambanigaygu waa kambani weyn, NCC Najma Cosmetics, dalka Kenya uu ka diiwaan gashan yahay. Maxay ahayd tolay Dubai isagana maxay ahayd tolay uu ka register garaysan yahay. Yacni ilaa hadda maan arag wax koobiya, laakiin dee wax kasta, business kasta iyo shay kastoo wanaagsan waa la koobiyeeya, laakiin weli maan arag ha.
Najma, gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay. Maanta haddaad gabdhaha dhalinyarada ee ku daawanaya jecel inuu mar Najma loo wareysto ama Saado, kolba saa u taqaanaan, ay tala siiso, maxaad odhan lahayd?
Horta anu gabdhaha waan jeclahay, inkastoo gabadh iyo wiilba dadka dhalinyarada ah ee maxay ahayd toolay dee hadda wax bilaabaya ama nolosha hadda u cusubtay, inkastoo aan jeclahay mar kasta inaan waaniyo. Number one, gabdhaha waxaan leeyahay, haddaad gabarh tahay, waxa qofnimadaada number one inaad horta gabadhnimadaada ilaaliso, inaad dhaqankaaga ilaaliso, inaad diintaada ilaaliso iyo inaad wax qabsato adigoo intiiba ilaalinaya. Meel la iska soo saara, tii faamiligaaga daboola, taadii daboola, islaamkiioo sadaqo ku ah, wax kale iska daaya, xataa dowladdaada. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, gabadh waliba ha shaqaysato, wax ha qabsato. Markay shaqaysanaysa weliba shaqo abuur samaynayso, waxa aad ku fiican tahay ee aad garanayso bilow.
Waata waxaad ka dhawaajisay dabcan dowladdaada. Waxaan aragnaa dowladuhu inta ugu badan ganacsatada dumarku malaa uma diiwaan gashanaba. Haddii maanta wax dhacaan waxunbaa ganacsatada waaweyn wax la weydiiyaa waa ragga. Taas talo maxaa u sababa? Ma dumarka waxaa la isleeyahay waraabaha ka dhaartay xoolahoodii baa la raacaya, mise idinka baa la idinka qaada?
Maya, anigu haddaan tayda ka hadlo, anigu horta waxaan wadankaan jooga waa Kenya.
Aan ku koraan inta ku leegaaday, aan ku dhaqmay, aan ku dhaqday. Wadankayga kalena waa Somaliland. Anigu labadeeda dowladoodba midaanan wax ku darsanin haddaan anigu iska hadlo ma jirto, labadaba waan ku darsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa haddana diyaar baanu ahay. Marka de ma garan karo taas ayadaa, kama hadli karo, anuunbaa iska hadlo.
Mid dabcan.
anigu waxa anigu Taydii labaduba way iga qabaan.
Soo maha? Marka waa lasoo xasuustay dumarka ganacsatada, dabcan doorkoodana waa la ogayay bay ka dhigan tahay. Ma jirtaa?
Haddaanay gabdhuhu horu ogeyna, hadda ha ogaadaan.
Waa inaga u sheegayna in dumar ganacsato oo aynu ku xisaabtami karno, oo haddii aad musharaxiin xitaa isa soo sharaxdaan, ganacsatadii ka caawin kara way joogaan baan leenahay. Saado midhan baa inoo joogta, hawarwarina.
Inkastoo, Naciimay, gabdhahana siyaasadda la jeclayn oo aan dhihi lahaa businesska, siyaasadda faasuq baan idhaahdaa.
Marka dumarkii ganacsigaad usoo wada jeedinaysa.
siyaasadda Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
laakiin lama kala maarmayo. Mid walba bulshadii baa loogu adeegayaa dabcan inaynu matalaad dumarka ku yeeshaan kuraasta iyo meel kastoo dalka ka midana xaq bay u leeyihin, oo dee hadhow cabashada badan haddana cidna matasha ma jirta bay ganacsatada ku dhowda odhanaysayo.
Waa run.
Xeerarkiina hadhow xitaa shaqada iyo shaqaalaha iyo wax walba iyo maalgashiga dumar unbaa idinka caawin kara haddii ay halkaa joogaan dabcan. Markaa sector walba waynu u baahan, idinku iska sii diyaariya lacagtii dumarku hadday soo sharxaan marka laydin yimaado.
Insha Allah.
Ma jiraan dad si gaara intii aad muddada aad ganacsiga ku jirtay noloshaada door weyn ku leh oo aad jeceshay halkan inaad uga mahad celiso?
Hadda ma garanayo oo aan ahayn kambaniga aan ku sheegay, laakiin hal qof baan halkan uga mahad celinayaa. Ilamaa 4tii sano u dambeeyey, haddii ay tahay dhiirigelin iyo haddii ay tahay, maxay ahayd toolaaye, u caqli celin iyo dhinac kastaba, hal qof baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay thank you, Ilaahay ha ku garab istaago sidaad ii garab istaagtay, sida walaalka iigu noqotay.
Aada iyo aad, maasha Allah. Waa fiicantahay dabcan qofkii hayaanka noloshaada in un qeyb ka ahaa aada u mahad celiso. Ha ayay tahay cidaad mahad celinaysaa. Najmi, ganacsigaaga maadaama intaa leegyahay ood gobollo kala duwan iyo dalal kala duwanna uu joogo, ma jira dhalinyarada barnaamij ama waxaad faa'iidood kusoo celisay dadkaagii ama aad u hayso aad leedahay, ama cid aad maalgelisay oo kale, ganacsiyada yaryar oo kale?
Naciimay, thank you very much. Waxaad moodaa inaad ogeyd calooshayda, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha
Naciimoy, mar hore igumay jirin.
Waay.
Wadankan joogo gabdhaha hadda ganacsiga soo gala horta waa gabdho iga wada dambeeyey oo hadda wada yimi. Hana ahaatee wax iswada eryanayo oo iswada haystuun baan arkayay. Qof baahi haysana maan arkaynin. Qof intuu ii yimi waxbaan qabsanayaa waxila qaba idhahayoo seriousna maan arag. Laakiin haddaba wadanka markaan imi ayay taasi igu dhalatay. Taana waxaa igu dhaliyey adiga markaan ku arkay iyo wadanka markaan arkay hooyooyinka ilmaha korsanaya ee aadka u jilicsan. Waxaana iga go-an, haddii Allaha awoodda lahi igu simo, 10 hooyo inaan ganacsi u abuuro haddii Ilaahay yiraahdo. Taasna adigaa wakiil iiga ah. Baktiyaan, maxaa la dhahaa, baktiyaan nasiib baa u tuuraynaa. Hooyadii ku hagaagto ganacsi bilowgii anigaa u samaynaya. Waana 10 hooyo haddii Ilaahay awoodda lahayn ugu simo.
Maasha Allah. Ood u abuuraysa shaqo abuur.
Ha.
Maasha Allah, waa dadaaladan u baahanay dabcan in gabdho dhalinyaraha ganacsataa oo lacag haysta inta la helaa ay gabdho kala sii caawiyaan. In 10 hooyo business loo furo ama shaqo abuur loo sameeyaana waa wax aada iyo aada u weyn.
Naciimaan arrinkaas ka wakiila. Insha Allah.
Dabcan waan kala shaqeynana insha Allah, waana soo dhaweyneynaa cid kastoo jecelna.
Haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay
Waad kala xiriiri doontaan marka iminka ay daawadaan barnaamijka. De waana fursad aada iyo aada u muhiima dabcan oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaagiiba aada gashatay, waana mid aan rajeynaya inay meel fog gaari doonto oo iyaguna ku aflixi doonaan ciddii nasiibka u hesha. Barnaamijkale intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Saade Cabdidheere, mulkiilaha NCC Company ama Najma Cosmetic Company, oo dee dabcan barnaamijka marti noogu hayd, weliba fursaddaa weynna caawa iyo warkaa farxadalana inoo sheegtay. Najma, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waa TV-gii labaad ee Waraysiga qaada Naciimo, oo weliba waan jeclaan lahaa number one inay noqoto iyadaan kusoo hormaro doorka haweenka Cara Adeeg Media. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhuhu wayna wax istaraan. Xataa at least maaha in wax laysa siiyo, nin walba tiisa ereynayso, nin wax extra dheer ma jirto, laakiin xataa wax isu sheega, isu maxay ahayd toolaay, isku abaabulka waa wax wanaagsan. Gabadha kale hadday gabadha kale ama wax u sheegto ama waxay haysaba ay ku taageerto. Waxaan leeyahay gabdhaha ganacsatada ah, gabdhaha siyaasadda ku jira, intaba Caro Adeeg gabadh baa gabdhaha maxay ahayd tolay maamulaya. Gabdhaha ha la ogaado TV haween inuu yahay.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay mar kale.
Insha Allah, walaalo.